Mushkiladdu waxa weeye, qof baa imanaya, waxaad u oraysa orod mahanadyaasha soo mar, 2 sano u wareegaalaysanaya, 6 bilood buu wareegaalaysanaya, halkanuu ka qaylinaya. Qofkii watay intuu kaxeeyaabuu meesha u furaya, cariga kaalay u odhanaya. Dakligii dalka ku baaqday, sharci ma haysto, immigrationkii kama haysto, hay-addii waxba kama haysto, dhakhtarka laftiisa inuu dhakhtar yahay oo wasaaraddii kama haysto. Mushkulad isku raran weeye oo taagan.
Oo dhakhtarka dibadda ka imanaya waa in la ogaadaa marka koowaad NHPC ay soo approve karaysaa, higher educationku soo approve karayaan, kadib marka ugu dambeysa ay siiyaan qolada immigrationku ay ogolaanshihii waddanka ku imanayaan siiyaan.
Maxay u raagaan laysanku amba ruqsadsiinta dhakhaatiirta ajaanibka dalkeena inoo imanaysa? Markuu documentka uu soo gudbiyo qofka sponsorka ka ah amba dhakhtarkaasi cusbitaalku ku qoran yahay, waxaa laga codsadaa kuna taala website-ka NHPC taala documentska looga baahan yahay oo ilaa iyo dhowr iyo toban. Markuu soo buuxiyo documentka uu soo aanu qabano, waxaa loo verify loo diraa documentiskii qofka oo si verification loo sameeyo jaamacadihii adduunka. Qaar qaar baa councils ay accreditationka siiyaan oo laysankan iyo meelahanu kasoo qalin jabiyey. Waad ogtihiinoo dee jaamacadihii adduunka markaynu la xidhiidhayno waxay qaadataa waqti badan. Waxaa noogu fudud dadka online verificationka loo sameeyo. Qofka hadduu code sito, codekaasaa la geliyaa website-ka, kadib magaciisa si fiican ba. Weliba waxay noogu badan dadkaasi dadka USA ka yimaada, waa iyagu standardkooda code buu ku xidhan, codekaasaad gelinaysaa, toos buu kuu tusaya. Laakiin dadka inoogu badan delayga waxa keena waa verificationka. Verification la-aanna waxaan halkan idiiga qiraynaa anay og ananu strength aan leenahay inaan liisan bixin ilaa la verify garayo. This is waxa weeyaan waxay NHPC ay ku adag tahay, aanay halkaa NHPC ka saarin license verification aan loo samayn. Marka processka waxa adkeeyaa waa kow waa verificationka, iyo inta badan dadkeenan soo sponsor garaynaya cusbitaalada, dadka qofkii wixii looga baahan yahay uma dirayaan. Iyaga laftooda waxay ku odhanayaan: "Qofkani waxaa nooba haysto." Waaruu haystaa, waa la ogyahay, aduu soo dhammaystir. Annagu standardkanu leenahay waa 3 weeks baan ugu talagalnay inuu liisanku ku dhammaado, laakiin duruufaha darteed bay horta ku ayay ku delayga ku dhacaa. This is number one. Ta labaad een doonaya inaan caddeeyo waxa weeyaan oo immigrationka taliyahu uu carabaabay inay dadkaasi la imaadaan clearance amba residence warqad. Waxaan halkan ka qiraynaa, immigrationkuna nala og yahay, inaan ay og yahay agaasima waaxiidyada qaabilsan licensure-ka departmentku inaanay bixin resident aanu ku dalbanayno in qofkaa lagu siiyo ilaa uu liisankiisa soo baxo. Liisanka by the time lasoo daabaco ayaan qofka usoo dirnaa official letter immigrationka, kaasaa lagu siiya. Marka wax annaga clearance naga baxa ayadoon qofkaasi liisan loo daabicin ma jirto. Haddii aad markaa taa waxaan ku dari lahaa, qolooyinka immigrationku xidhiir fiican baa naga dhexeeya, walow aan doonayno inaan improve karayno haddii aan la idhaahdo. Taasaan kusoo caddayn lahaa. Number saddexaad baan ku dari lahaayo inta badan laga dhawaajiyey permitka oon lagu celceliyey inaan very clear ka ahaano. Markaynu leenahay permitka ay bixiso Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Caafimaadku waa in terms of demography, waa site locationka qofkan ma halkaa ma ka furi karaa cusbitaal mise ha iyo maya. Laakiin NHPC, commissionka qaranka mihnadaha, oo weliba aan ku mihnadlayaashayna ku badina waa mihnadaha caafimaadku, wuxuu bixiyaa license oo ah quality of care.
Bal marka ugu horeysaa, qaabka sharciga ee ugu wanaagsan ama xeerarkan inoo yaalla, dee xeer buu leeyahay mihnadlayaasha caafimaadku leedahay, xeer bay leedahay shaqaaluhu leeyahay, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xeer shaqaalaha rayidkaaba soo gelaya oo xeer bay leedahay. Caafimaadku xeer buu leeyahay oo isagana de waxa weye wuu ka warramaya. Xeerarka oo dhami dee way taabanayaan. Wixii xeera ee xagga sharciga ah dee waxaynu u daba fadhiisanaynaa sharci yaqaanadeen. Waxa yimi administrationku, maamulku de waxa weye waa maskaxiya, waa wixii wax walba ku kala soconaya. Aragtidaa xeeraaliyu taabtay waa dhab. Marka ugu horeysa, qofkan meesha imanaya, hadduu dee macallin yahay iyo hadduu dhakhtar yahay iyo hadduu engineer yahay iyo hadduu wax kasta yahay, institution buu dee khuseeya oo shaqadaa ku shaqale.
Halkan arrinkan aynu ka hadlayna waa institutionka, waa caafimaadka baynu ka hadlayna. Caafimaadkuna ciddu khuseeya waxa weeye, kow, waa dhakhaatiirta qolada guddida qaranka ee mihnadayaasha caafimaadka ee rukhsad bixintii qaabilsan. Qaybta labaad khuseeyna wasaaradda caafimaadka. Qaybta saddexaad wuxuu khuseeyaa waxa weeyaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo work permitkii ka soo gelaysa xagga shaqada. Qaybta kale uu khuseeya waxa weeyaan immigrationka office bixinaya. Haddaba qaabkee aynu shaqadii u wada gelayna markay ama ta loo wadayo waxay ku habboon tahay oo dee ay tahayna sharciguna caddaynaya. Kow, qofkan waa dhakhtar, wuxuu yihi dhakhtar baa lahay, dalka ayaan waxba ka doonaya. Waa inay mihnadayaal guddidan national boardkan caafimaadku waa inay caddeeyaan oo clarification ku sameeyaan inuu shahaadadiisu sax yihiin, inuu u qalmo shaqadan u soconayo, in dalka looga baahan yahay. Marka ay intaasu dhacdo ee ay soo siiyaan shahaadadii iyo ogolaanshihii inuu ninkanu dhakhtar yahay, ay clarification ku sameeyaan ee soo caddeeyaan, annaga waxaa nagu waajiba wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Horta stepka labaad baan noqonayna oo waxay noqonaysaa inaan work permitkii siino inuu dalkii according to the anagoo raacayna boardka, anagoo raacayna oo warqaddaa boardka anagu dabada ku bixino. Kolley waxaa fadhiya agaasimihii waaxda shaqada iyo shaqada iyo agaasimihii isaguna waaxda qaybtan haystaa work permitka ee xarunta immigrationka ayaa fadhiya. Markaa second stepka in la qaado ayay ku wanaagsan markaanu annagu warqadaa helno inaanu aanu work permitkii bixino. Work permitkii markuu soo qaatay iyo shahaadii caafimaadka uu labadaa gudda caafimaad ka soo qaato, inuu fiisihii la siiyo oo fiisa camalkii la siiyo. Fiisa siyaara qofku ku iman karaa marka hore time yar, laakiin fiisa camalkii uu dalka ku joogayay ee uu ku shaqaynayay inay dabeedna ay bixiso immigrationku ay bixiyaan. Halka khaladaadka badan ka jiro ee ay ka dhacdaa waxa weeye qofku iska soo gelaya, shaqadii buu iska soo bilaabaya, isagoo shaqadii bilaabay oo wada ayaa lagu soo noqonaya dib. Dabeedna uu qofku ku dabeeyo wasaaradda caafimaadku ay markaa ku kontroosho shaqada uu gacanta ku hayo oo ay eegto wasaaradda caafimaadka oo ah ciddii shaqada loo fulay. Waayo mandate-ka caafimaadka iyo waxaba waxay noo xilsaaran dee wasaaradda caafimaadka noo xilsaaran. Runtii wixii kastaaba waxa weeyaan mismanagement baa dhacay. Waxba dee wax la wixii la qurba ku jira baa la yidhi, wixii baa waxa dhacay ee dalkeena ka dhacaya waxa weeyaan interrelationkeeni baa ayaa buura, xidhiidhkii inaga dhexeeyey ee shaqaalaha dowladda ka dhexeeyey ayaa horta yara hooseeya. Marka waxay doonaysaa qolo waliba in mandatekeeda iyo shaqada loo xil saaray iyo ciddii wax la leh inay kala ogaato. Waxaad arkaysaa wax badan oo isa soo gelgelaya way jirayaan. Haddaba topic aynu maanta u fadhina waxa weeyaan caafimaadku wuxuu ku wanaagsanaanayaa oo inoogu wanaagsanaanayaa inaynu aada ula shaqayno guddida. Marka guddidu ay noo soo caddayso ee ayuuba raacin inteena kale, hadday work permit ka noqoto, hadday noqoto immigration, hadday noqoto oo ah labada ugu horreeya iyaguna roolka labaad qaadanaya, fiisihii iyo ogolaashihii shaqada. Annaga waxaanu ka eegaynay shaqadan uu qabanayo haddii ay shaqa dhakhaatiirta ku filan dalka joogto, ilaa aan loo baahna inuu ahay dhakhaatiirtu laftooda markay soo daayaan waa la eegayna. Laakiin cidda certificate shahaada khusay iyo wuxuu sitay iyo wuxuu u socday iyo aqoontiisa iyo class ku taagan yahay iyo wuxuu taagan yahay iyo wax u qabanayaba laga kontroolaysa de waxa weeyaan xafiiskan. Marka xafiiskan in aada loo xoojiyo, aynu la shaqeyno oo aynu kaga dambayno, weliba khaasatan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaanu ballan qaadayna inaanu idinka dambayno shaqada oo markaa idinku hawshaa soo daysaan. Waayo wasaarado badan baa nala macallimiinta baana ka mid oo professoraa imanaya dalka, way loo yimaadaan, injineeraa yimaada. Waayo injineer waxa garanayno hadduu bridgeka inta kuu sameeyo, bridgekii kaa qulqulciyo, kaa kharibo oo dibadda ay dunto, uu dumo, de waxa weeye dabi baa imanaya. Marka waxa weeye wasaarado badan baa lanagu xidhiidh xagga shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasaaradda weliba qaybtaa shaqadu wasaarado badan baa noqseeyo nala soo xidhiidha oo aanu iska ka wadaagnaa. Marka oo de waxaan bulshadani iyo waxabaa ayaa koobaya dee kelmadda shaqada ee oo ballaaran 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 iyo arrimii bulshada iyaduna aada ballaaran, labadaba iskobkooda aada ballaaran yihiin. Marka anagu haddana wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada lahay, halkan waxaa idiin fadhiyaa labadii lee saddex iyo garyaqaanka, iyaga waa fadhiyaa sharciyaqaankii, waa la eegi doontaan halkan kolley garyaqaankii guud qarankan waa kana isaguna fadhiya Cali Baashe. Marka waxaynu yeelaynaa haddii aan la idmo In waxaan anigu ku raacsanahay fikirkaa uu soo jeediya xeerlaaliyaha guud.
Runtii waa fafaalo wanaagsan in Commissionka Mihnadayaasha Caafimaadku runtii dhammaanba hay-adihii wada shaqeynta ay lalahaayeen ay ibafur u sameeyaan shir ay u qabanayaan ka warramaya wada shaqeynta Commissionka Mihnadayaasha Caafimaadka iyo hay-adaha ay wada leeyihiin. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waa wasaarad ugu weyn line minister waa Commissionka Mihnadayaasha Caafimaadka, kana mas-uula siyaasadda caafimaadka qaranka. Commissionka Mihnadayaasha Caafimaadku runtii wuxuu u qaabilsan yahay qaranka siinta ruqsad siinta mihnadlaha caafimaadka oo iyo iskuullada caafimaadka lagu barto ama jaamacadaha iyo xarumaha caafimaad gaarka loo leeyahay inay siiyaan ruqsad hadday tahay cisbitaallo. Wasaaraddu waa baarta ugu weyne commissionka soo gala. Waxay leedahay permit, ogolaanshay siisaa. Ogolaanshiyahaas xarun kasta oo la furayo oo goob caafimaad laga furayo, albaabkay ka soo galaan waa wasaaradda caafimaadka. Wasaaraddu waxay siisaa ogolaanshiyo haddii ay tahay goobtii ma u qalantaa, goob ma tahay goobtii ugu horeysay laga furayay, goobtii u qalmaysay may tahay, intay isku jiraan, inta cisbitaal heerka cisbitaal noqon karo waa kee clinic noqon karaya, keebaa medical center noqonaya, keebaa pharmacy keliya noqon karaya. Marka ogolaanshiyaha wasaaradda caafimaadka leh waa albaabkay kasoo gelayeen. Waxaa ka horeeya horta waa mihnadii qofkii caafimaadka, hadduu yahay muwaadin, hadduu yahay ajaanib, inay mihnad lihii ay siisaa ruqsad. Caafimaadku waa waxa weeyaan waa asaaskii nolosha. In la ogolaado, ruqsad la siiyo, runtii waxay muhiim siinaysaa sharciga iyo shaqada qofka runtii uu qabanayo. Commissionku wuxuu hubinayaa sharci siintii ruqsaduu siinaya. Ama waxaa ka mid ahaa guddidii mihnadayaasha caafimaadka ee boorarkii baan ka mid ahaa. Waxaan aada u fahansanahay shaqada commissionka mihnadayaasha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka. Mihnadu waa qofkii siinaya ruqsad. Haddii aan qof aan ruqsaddii aan haysan soo ku shaqeynaya, runtii sharci noqon mayso. Waa kaa gariqaanku inoo sheegay. Waxay caqabad ku noqonaysaa sumcaddii caafimaadka, waayo dhakhaatiirtu waxay ku shaqeysaa waa sumcad. Dhakhtarka la baranaya wuxuu inuu dhakhtar noqdo ama khatar baan ahay, dhakhaatiirtu inay sumcad sameeyaan waxay ku qaadanaysaa sanado fara badan. Marka in qofkii dhakhtarka ahaa, dhakhaatiirteena khaasatan muwaadiniinta ah, inay sumcad yeeshaan sanaday ku qaadanaysaa inay sumcad fiican yeeshaan. Waynu ognahay dhakhaatiirtii waaweynaa ee waddanka waxay ku qaadatay sanado fara badan inay sumcad yeeshaan. Dhacdo kastoo imika dhacda oo waxay waxa oo haddii aanay hanaankii dowladnimada loo marin oo ay helaan dad aan ehel u ahayn hadday helaan, waxay sumcad xumo ku tahay ama sumcaddii ka xumaynaysaa muwaadiniintii caafimaadka baratay ee ehel u ahayd ay sumcaddii ku samayn. Marka sumcaddii in ruqsasiintu waxay siinaysaa, waxay ilaalinaysaa sumcaddii qofka muwaadinka ahaa ee caafimaadka bartay ama akhtarnimada ku bartay ama ehliyaadka kale ku bartay caafimaadka ayay ruqsad siinaysaa. Marka taasi waa ilaalin sharci. In markaa la kordhiyo in liisankii uu qaato qofku ruqsadda caafimaadka uu qaata muhiim weyn bay u tahay. Waxaa caqabaadka jirana markaa commissionka iyo cidda khusaysa ay aada uga wada hadlaan. Khaasatan waxaa ka mid ah inaanay haysan muwaadiniin fara badan oo caafimaadka baratay liisankii. Waxaa loo aaneynaya qaarkood inay aada u wada qaadan fiiga laga qaadayo qofka liisanka doonaya caafimaadka, oo runtii sanad kasta marka la jadiidinayo ama inay markaa ay aanu wada karin qofkii dhakhtarka ahaa ama mihla ama ahaa sheebaarista ahaa ama nersiska ahaa inuu sanad kasta markaa taasna wasaaradda maaliyadda jeclahay iyo commissionka runtii ay isla eegaan. Waxay noo xoojinaysaa markaa in qofka sharci fiican qaato oo markasta saa uu ku qaato. Wasaaradda caafimaadka runtii waxay ay xoojinaysaa commissionku inuu shaqadii mihnadlaha xoojiyo oo licenskii ay qaataan muwaadiniinta iyo ajaanibka leh mihnadii caafimaadka, si markaa ay noogu fududaato inuu kor u kaco tayadii caafimaadka qaranka. Waxa ugu horeeya ee dhibaatada ugu badan waxa weeyaan keenaya waxa weeyaan in dhayalsi ka yimaado hay-adihii ay khuseysay, oo markaa Tusaale ahaan, xeerka caafimaadku, xeer commissionku wuxuu sidoo kale siinayaa xarumaha caafimaad gaarka loo leeyahay iyo iskuullada caafimaadka. Marka xarumaha caafimaadka waxay soo gelaya wasaaradda caafimaadka inay horta ogolaanshihii siiso. Haddii iskuullada iyo jaamacadaha ay tahayna, tacliintii sare ay laysankii siiso. Marka in tacliinta sare iyo wasaaradda caafimaadka ay ka wada shaqeeyaan commissionku, si aanu markaa gaab ugu imanin, aanu gaab ugu imanin, aanu ugu imanin liisan bixintii. Arrinta ugu dambeysa aan doonaya inaan ka hadla waxa weeye, permitka ay siinaysa xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay wasaaradda caafimaadku waa ogolaanshiyo in meeshii ay ka bilaabmayso, waana tii uu madax wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha ka hadlayay in ogolaanshii inay siiso wasaaradda caafimaadka. Ogolaanshiyay leedahay, meesha ma ku habboon tahay. Liisanka qofka waxa leh mihnada commissionka milaasha caafimaadka leh. Liisanka ugu dambeeyana waxa leh markaa commission NHBC da leh. Hadduu yahay markaa wholesaler duu soo dejiyena, permitka hore waxa leh wasaaradda caafimaadka, liisankiina waxa leh wasaaradda ganacsiga leh. Marka hay-aduhu way istaageerayaan, sidaa wasiirku shaqadu sheegay, wasiirka xogeenka shaqadu way waa waxa weeyaan haddii hay-aduhu si fiican sii wada shaqeeyaanna, waxaa yaraanaya dhibaatada yaraanaysa, waxaana xoogsananaya horumarka, waxaana markaa dhibaatada kamid sumcaddii caafimaadka, waayo caafimaadku wuxuu ku shaqeeya waa sumcad. Ilaalintiisu, sharcigiisu waa ilaalinta sumcadda. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa commissionka milaasha caafimaadka. Waan in xoojinaynaa wada shaqeynta. Mar kasta waxaan la barbar taaganahay in uu sareeyo sharcigu, wixii dhibaataa yimaadana in hay-adihii cidda ku lahayd ay sideeda loogu tago.
Anigu haddii aan usoo noqdo arrimaha ay maanta ina weydiiyeen NHBC, runtii marka koowaad waan tahniyadeynayaa, maxaa yeelay shaqo aada u wanaagsan bay waddanka u hayaan, waxayna u baahan yihiin in la taageero sida ay tilmaameen. Marka anu waan yar kala qaadaya. Haddaan dib ugu yar noqdo, annaga cusbitaalka guud ee Hargeysa waa cusbitaalka waddanka ugu weyn, waa referral hospital. Wuxuu xukumaa mataqaanaa dee waddanka oo dhan, isaga ayaa loo soo diraa meel kastoo ay joogaan. Waxaa jira cases aada u badan oo takhasus oo nooc walba leh oo qalimada mataqaanaa jiro caalamka. Waxaa lagu qalaa dhammaantood waa lagu qalaa, marka laga reebo wax yaroo aada u yar marka la reebo oo runtii, laakiin dhammaan takhasus kasta waa laga helaa. Sidaa la tilmaamayna, annaga hadda Hargeysa Group Hospital dadka ajaanibkeena la shaqeeya aad bay u yaryihiin. Inta nala joogtaana kolley sharci way haystaa. Marka laga yimaado dadka localka ah, annaga runtii waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa inaanu si dhow ula shaqeyno NHBC da, maxaa yeeley waxaa jira annaga khaas waxaa noo haystaa overstaffing wax la yidhaha, ama shaqaalo tiro badan oo runtii u baahan, qaarkood aanan liisan haysan, oo ka soo baxay iskuulo kala duwan, oo ka soo baxay mataqaanaa qaarkood ay dibadaha ka yimaadeen. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan kuwa localka ah oo iskuulladu aanay isku level ahayn oo ay kala hooseeyaan, marka isbitaalka la yimaadana isku shaqo ay qabanayaan. Taas macnaheedu waxa weeyaan in halkaa loo yar fiirsado. Annaguna waxaan ballan qaadayna haddana u sheegayaa maamulka mataqaanaa NHBC, culeysyada aan doonayna hadda inaan ka yarayno dhakhtarka waxaa ugu horeeya waxaan doonaynaa inaad nala saxdaan qofka professionkiisa iyo laysanada ay haystaan, oo qofkii laysankiisu buuxana aan insha Allahu tacaala dhakhtar cusbitaalka shaqada kasii wado, qofkii aan laysankiisu wax ka dhiman yahayna dee in isagana dib loo eego, la yidhaha soo dhamayso, mataqaana halkan kama shaqayn kartid. Runtii arrinkaas aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa dhaca oo cilada dhinaca jaamacadaha ayaa sababta ugu weyn keenaysa iyo iskuullada mataqaana professional schoolska ah, oo marka haddaa kuwaa la sixin marka koowaad, innaga local ahaan dadkii caadiga ahaa ee jaamacadaha ka soo baxayey ama iskuullada ka soo baxayey iyaguna laysankoogii sax ma noqonayo, sababtoo halka hoose waxaa kasoo qallocdeen. Ilmaha yar haddaan lagu soo tarbiyadeyn marka hore tarbiyadda inta uu yar yahay, hadhow dee dib looma celin karo. Markaan waxaan aaminsanahay iskuulladu, sidaa uu sheegay educationka hadda uu ka warramayay mataqaana higher educationku, meesha ugu hooseysa waxay qofka in iskuullada iyo jaamacadaha laga soo dhiso oo xaggaa laga soo adkeeyo. Marka xaggaa laga soo adkeeyo, annaga hadda anigu dibaddaan ka yimiday, laysanka dadka localka ah maalintuu qalin jabinayo laysanka iyagoo wada socdaan shahaadadu, laysanka NHBC da ama mihnada qaranka wadankaasi uu leeyahay, maalintuu qalin jabinayo jaamacaddaa la yaqaanaa. Waxaa kaloo la yaqaanaa mataqaanaa meesha ku taalla iyo waxay soo saarayso. Marka lama kala reebaba. Marka shahaadada lagu siinayo waxaa lagu leeyahay laysanka shaqaduna waa kan. Taa macnaheedu waxa soo xidhmaya markaa in mataqaanaa wax dambe oo qofku aanu teginba mataqaanaa intaanu cusubnaba teginba laysankii iyo shahaadadii mar wada helo.
Marka taas waxay ku xidhan tahay, anigu waxaan aad u dhiirigelin lahaa taa jaamacadaha. Xagga furitaanka ee aad dadka dibadda laga keenayo, anigu runtii dhowr arrimood baan soo jeedin lahaa. Arrimahan soo jeedin lahaa waxaa ka mid ah, saa la tilmaamay, wasaaradda immigrationka qaranka. Waxaan u malaynayaa malaha waa halka ugu soo horeysa ee intaan la gaadhin higher educationka, iyagoo fiisada soo dalbada. Marka fiisada soo dalbadaan, haddii ay wada shaqeyntaasi ay lagu xidho mataqaanaa waxbarashada ama curriculumkiisa dib loo eego iyo NHBC du hadday wada shaqeeyaan oo ina qolana waxba bixinin, oo ka ugu horeeya uu soo saxo oo warqad la wada laga wada, matala form la wada leeyahay inta la wada qoro, formka ka ugu horeeya marka uu soo saxeexo tig la siiyo, qofka labaad haddina uu soo approve gareeyo, qofka saddexaad ilaa iyo ka u dambeeya uu soo gaadhayo. Anigu runtii saasaan ayaan ku talin lahaa. Maxaa yeelay taasi waxay kalifaysaa, waxay ka hortegaysaa wixii imanayay oo dhan bay ka hortegaysaa. Annagu hadda waxaan wada shaqeynaa immigrationka, dadka cudurrada faafa qaba. Qof lama siiyo weerbe mataqaanaa degenaansho lama siiyo ilaa iyo anagu aan soo xaqiijino qofkaasi inuu caafimaad qabo oonu cuduradii faafiye lahayn. Taasi waxay sahashay marka in dad badan oo xanuunadii qabay cudurkaa la helay oo waddanka laga saaray oo dadkana aafeynayay markii hore. Haddaan saa la samayn lama ogaadeen wada shaqaynta cusbitaalka iyo mataqaanaa immigrationka. Marka taana anigu mar labaad waxaan leeyahay, si taasi u fududaato, immigrationka iyo qolada NHBC du waa inay wada shaqeeyaan, oo dhakhtarka dibadda ka imanaya waa in la ogaadaa marka koowaad NHBC du ay soo approve karaysaa, higher educationku soo approve karayaan, kadib marka ugu dambeysa ay siiyaan qolada immigrationku ay ogolaanshihii waddanka ku imanayaan siiyaan. Anigu taasaan runtii marka labaad soo dhaweyn lahaa. Dhinaca furitaanka iyada qudheeda cillad baa ka yartito, saa la tilmaamo, meelaha la furanayo ee dadka khaasii furanayaan. Wasaaradda waxay bixisaa, sidaa uu sheegay mataqaanaa Doctor Bashiir, wasaaraddu waxay bixisaa ogolaansha, idinkuna waxaad bixisaan ogolaansho. Haddaan marka la is ogeyn oo la wada shaqeyn, matalan waxaa laga yaabaa inuu qofku qaato ogolaanshihii wasaaradda caafimaadka, shaqadii buu iska gelaya. Markaa waxaa laga yaabaa NHBC dii inaanu la weli gaadhinba. Marka hadday wax dhacaan, weli NHBC dii meesha cidda joogta warka ma hayso. Marka waxaa fiican NHBC da iyo wasaaradda caafimaadku inay iyagu qudhoodu ay wada shaqeeyaanoo marka mid soo ansixiyo, ka labaadna uu soo ansixiyo. Markaa kadib ee weliba meeshii lasoo arko, weliba meeshii shaqadu ka socotay, ogolaanshaha qofkii la siiyo. Anu taana waxaan odhan lahaa, taasaan runtii aan ku kordhin lahaa. Anigu mar labaad waxaan runtii aan isleeyahay, haddii hadda sidaa loo wada shaqeynayo, hawshaa loo wado, wadankana waxbaynu qabanaynaa, dadkuna dhibaatooyinka dhacayaan way yaraanayaan. Annagu cusbitaal ahaan iyo runtii aad baanu mataqaana idinla shaqeynaynaa si dhow, baahina way noo keen haysaa, waan isla shaqeynaynaa. Inteenan kale hay-adaha joogta institutionada kalena sida haddii loo shaqeeyo, waddankeenana waxbaynu qabanaynaa, dhibaatadan waynu ka hortegaynaa. Sidaa uu xeer ilaaliyuhu sheegay, dee ka hortagay wax walba ku fiican yihin, laakiin hadda markuu case ku dhaco, dee macna waa un xalkiisu mataqaanaa waxay noqonaysaa ama mag ha la bixiyo ama qofkii waddankii ha laga saaro. Taasi waa taa.
Marka haddaan nahay xafiiska qaryaqaanka guud, waxaan diyaar u nahay inaan review ku sameyno ama amendment ku sameyno wixii xeerar ee dalka u yaala NHPC-ga khuseysa. Wixii talo bixina ee xafiis commissionka qaranka ee mixnadaha caafimaadka ay naga soo dalbadaana talo bixin ka bixino. Marka aad baa u masan oo hay-adaha dowladda oo dhan, laanta socdaalka, xeeraalyaha guud, commissionka tacliinta sare, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dhammaan hay-adaha dowladda way ku mahadsan yihiin inay shirka ka soo qayb galaan. Waxaa muhiima in coordination loo yeesho arrimaha qaranka ee noocana ee muhiim qarankana muhiimka u ah.
Systemkaygu waa isku xidhan yahay. Hal guri baan wada deganna. Guriga immigrationka ayaa kireeyay, mas-uuliyaddiisa le. Leyrhka annagaa bixina, biyaha annagaa bixina, guriga annagaa mas-uuliyaddiisa hayna, securities annagaa hayna. System baanu wada xidhanay. Halkaa qofku intuu ka soo galo uu halkaa ka bilaabo, halkaa ka baxo. Albaabka markuu ka soo galo, system uu saa u raaco oo uu dabeedna soo maro. Qofku marka ajnabiga markuu soo galo waddanka yimaado, immigrationka dee ma naqaan inagu. Qofku markuu dibadda ka imanayo, dee qofku wuxuu yahay la garan maayo. Macallin hadduu yahay, inuu macallin yahay la garan maayo. Dhakhtar hadduu yahay, inuu dhakhtar yahay la garan maayo.
Waana u baahanay dadkii, dad badan aynu u baahanay, aqoontooda u baahanaa jira, laakiin balaayo o dhan baa soo raacday. Waxaa la yidhi markaa qofku bil ha ku soo galo waddanka. Bishaa markuu ku soo galo, inta badanna dadka inoo soo gala waa on arrival oo dee fiisaheena on arrival ayuu badan yihiin waddankayna kusoo galaan. Oo dee dadka Yurub oo dhan on arrival baa inagu soo galaa. Markuu soo galo bishaasu haystaa, bishaa waa inuu systemkii waddanka raacaa. Tanaynu maanta u fadhino, markuu annaga noo yimaado qofkaasi ee caafimaadba ku shuqul leeyahay, laba shahaado ayaanu diraa. Wuxuu ku soo horeynayaa wasaaradda shaqada qofkaasi. Halkaa markuu soo istaago ee xafiiskaa wasaaradda shaqada soo istaago, waxaa loo dirayaa, mar hadduu caafimaadba ku yeeshay, laba shahaado. Marka systemka documentiga cidda ka socdo ee soo dalbatay ee keentay laga dhamaystiro, laba shahaado intaan waxba loo qaban loo diraya. Waxaa loo dirayaa shahaadadii mihnad dhakhtarkaasi lahaa ee wasaaradda caafimaadka iyo shahaadadii qofkani lahaa ee manhaj lahaa ee professionkiisa ahayd oo uu doonanayo hay'adda. Labadaa waa inuu isla sitaa. Dhakhtarku waa inuu liisan leeyahay, dhakhtarka laftiisu waa inuu liisan leeyahay oo ku haysto wasaaradda caafimaadka dalka. Isla markaa qofkan ajanabiga ah waa inuu leeyahay shahaado caafimaad inuu nin dhakhtara yahay oo ku haysto hay'adda NHC-ga. Labadaa markuu noo keeno ayaan anagu shaqada u bilownaa. Wasaaradda shaqada markaa soo deysa ama garash ku maraa, saasuu dakhliga ku bixiyaa, maaliyadda u gudbaa. Horta systemku maraa waa kaa. Waayahay, qofkii aan dhakhtar ahayna waddanka yimi, dee haddii dhakhtarkaa ninka furtay aanu dhakhtar ahayn uu siiyo wasaaradda caafimaadku siiyo, iyadaa dembigana de. Qofkan shaksiga ahayna haddaanu dhakhtarba ahayn oo ay dee hay'addu siiso, iyadaa dee dembigale, annagu ma lihindi. Annagu markaas dee toodaanu ku fulinayna, sharciga iyagu soo siiyeen ayaanu anagu wax ku qabanayna. Waxaa haddaba dhacday dadkii oo ay ka cabanayaan oo annaga mushkulad nagu haysa, annaga iyo wasaaradda. Systemkayga anagu isku xidhan yahay, ma wasiirku de inuu noo wada hadlaabay ahayd, laakiin wuu isku wada xidhan yahay. Anaa hadlayay. Waxa weeyaan, waxaan mushkiladdu waxa weeye, qof baa imanaya, waxaad u orad orod mahanadyaasha soo mar, 2 sano u wareegaalaysanaya, 6 bilood buu wareegaalaysanaya, halkanuu ka qaylinaya. Qofkii watay intuu kaxeeyaabuu meesha u furaya, cariga kaalay u odhanaya. Dakhligii dalka ku baaqday, sharci ma haysto, immigrationkii kama haysto, hay'addii waxba kama haysto, dhakhtarka laftiisa inuu dhakhtar yahay oo wasaaraddii kama haysto. Mushkulad isku raran weeye oo taagan oo ananana haysata. Fiisa lama bixin karo, dakhli lagama qaadi karo. Hay'addii intuu warqadihiisii ku xaray iska tegay. Markaa u tagtana wuxuu ku odhanayaa 2 sano ay halkaa igaga xariisan yihin, sanad bay igaga xariisan yihin, 6 bilood bay igaga xariisan yihin. Taas horta waa mushkilad weyn dee. Qofkii isagoo aan intaa midna haysan buu wuxuu gelayaa qaliin, wuxuu gelayaa daaweyn, wuxuu gelayaa markaa inuu goos kaga yimaado iyo inuu kaga yimaado biro iyo inuu kaga yimaado daasado. De idinka waa waxa weeyaan innagaa u fududaynay guud ahaanba, guud ahaanba cid gaar aho markaa la saaray ma jirto. Laakiin muxuu sababsaday? Dee wasaare hay'addu waa inay de wakti ku kooban siiso, waayo qofkan bishaa waa inaanu shaqayn. Qofkaa ajanabiga yimi bishaa inuu shaqeeyo, waddanka shaqa ka qabto laguma talagelin. Bishaa waxaa loogu talagalay in lagu jeegarayo inuu sax yahay in kale lagu saxo. Haddaanu ahayn, bishaa lagu saaro fiisaha bisha werberka laga siiyey inuu waddanka kaga baxo. Haddii uu sax noqdana, dee processkiisii la mariyo oo lagu dabagalo markaa oo lagu dabagalo. Taas waa mid. Waxaa kaloo dhacday qof aanu mahnadayaasha u gudbinay oo wasaaradda caafimaadku noo soo qortay warqad oo ay leedahay siiya fiisadii sharciga si mariya, oo naloo soo qoray. Clearance warqad la yidhahda naloo soo qoray oo hay'addu markaanu qofka u diro shahaadadii lama soo siinaya, clearance wax la yidhahda soo siinaya. Clearancekiiba qofkii meeshu doona ku marayaaba. Hadhowna waxa lagu odhanaya qofka dhakhtarba ma ahayn, sodiga clearanceka soo siiyey. Clearance waxa weeye qofka waanu hubinay, laakiin shahaado maanaan siin. Dee wax sharcigana maaha.
Qofka hadduu dhaktar yahay waa inuu shahaado helaa de, waa inuu shahaado helaa. Taas waa mid. Dadkeeniyo intay dadkii xoog ku keensadaan oo waddankeenu de waa furan yahay, xuduud dheerna waa leeyahay, intay meel la soo galaan oo qiyaamo kasta soo sameeyaan, intay meheradii dhex fadhiisiyaan, hadday doonaan qori loo hor fadhiisanaya, hadday doonaan bire toori loo hor fadhiisanaya, bal waa kaasa u tag, inta xagga daba marsado, bal waa kaasa u tag. War qofkaad haysataa sharci ma leh, war dakhligii dowladda mu bixin, war meheradayaashii muu soo marin, qofkan kaalay oo sharciga dalka mari, hal aniga igu kaalay, ninkan anaa watay in hebel baan. Waa dhacday. Haddaynu iminka bilowna dhakhtar kasta waa ugu tegeyna. Sidaa waxaa loo baahan yahay in dadkeennii la wacyigeliyo, iyagaa kow ka ah dadka dhibaatada wada, in la wacyigeliyo. Anu maanta waxaan hay'adda ka odhan lahaa shirkan dee innaga horta in la bilaabo xoogaal ahaan laysu waraysto way wanaagsan tahay, laakiin waa in wax allaale wax dhaktar jooga iyo inta dhaktar inoo furan iyo inta farmasi inoo furan, waa in seminaar laysugu yimaada, hol weyn laysugu yimaada oo dalka laga wada hadlaa. Waayo kaa farmasigana dalka waxaa ka saaran waajib, hay'addana waajib baa ka saaran, amniga waajib baa ka saaran, hay'adaha dawligaa waajib baa ka saaran, qof kasta qofka la daweynaya xataa waajib ka saaranya. Marka in gunta laga soo bilaabo oo wax imika xoogoogo iyo ma jiraan way qasan tahay, inta gunta laga bilaabo qof walba la wacyigeliyo oo sidaa inagu aynuga wada hadlayno inaynu isku xidhnaano oo nidaamkii la sameeyo dee la dejiyo oo aynu inagu horta hay'ad ahaan saynu isugu xidhannahay oo masalan immigrationka, wasaaradda shaqada, hay'adda, wasaaradda caafimaadka, xeeraaliyaha, qaryaqaanka guud, in intaa wixii la dejiyo oo xeerarkii dib loogu noqdo oo la fadhiisiiyo qaabkii shaqada loo wada shaqeynayay dee iyo la raacaya lawada in laysku wada haysto maaha. De aniga in warqad wasaaradda caafimaad ka timi ii timaado tidhahdo qofka dhakhtarka ee waddanka yimi si sharcigii, oo wasaaraddii shaqada oo work permitkii tidhahdo soo bixiya, hay'addiina tidhaahdo aniga cidaan hayn ma bixin karto, dhakhtarkiina yidhaahdo waxaa qoraya weliba dhakhtarka dee ama wasiirkaa qoraya ama agaasimaha qoraya, waa dee tiyo waktigii hore de sheegaya. Imika qoladan cusub baana weli warqada iskamaanaa qorin. Waxa weeya wasiirkii wuxuu ku odhanaya warqadaydii baa la diiday, warqadaydii baa la diiday. Intuu ordaabuu xafiiska one stopku waa madax banaan yahayo, immigrationka iyo wasaaradda shaqadii maaliyadda qolada ka shaqeysaa waa madax banaan tahay. Qolada NHBC ga waxu dirtaana waa qoladaa ee tooska ugu dirta qofku u imanaya. Madaxda iyadu dee iyadaa naga mas-uula oo naga dambayso, dee qol walba iyadaa ka dambaysa, laakiin annagu shaqada waa u madax banaana. NHBC gana annagaa toos ula shaqeyna, wasaaradda caafimaadka annagaa toos ula shaqeyna, wasaaradda hawlaha guud annagaa toos ula shaqeyna. Cid kasta oo liisan bixisa annaga noo timaada, annagaa u dira. Markaa qofku markuu noo yimaado orodo ka yidhaha engineer baan, orod hawlaha guud soo mar, ka yidhaha ganacsi baan, orod wasaaradda ganacsiga soo mar, ka yidhaha maalgashadaan, orod wasaaradda maalgashiga soo mar. Wasaarad kasta annagaa u diraa. Wasaarad kasta haddaba waxaa la rabaa ninkani maalgashada ma yahay oo lacag ma sitaa dalka ma maalgashanaya mise waa qaayin, inay dee hubiso iyadaa laga rabaa, soo maaha? De NHBC da iyadaa laga rabaa inay hubiso ninkan dhaktar ma yahay mise maaha. Laakiin waxaa ka horeysa NHBC inay policy dejisato, inay dee qofkan aan la dhibin, inaan lagu tacadiyin, inaan layska haysan, inaanu qofkii warqadda NHBC ka baxaysa aanu dee waddankii iska gelin bilaa fiise, bilaa dakhli, bilaa control, bilaa nabadgelyo, inaanu halkaas ka marin. Wasaaradda waxaa laga rabaa NHBC ga. Si haddaba aynu taa u saxno, waxaa loo baya inaynu shirka inta ka badsanno, aynu dee horta dee inagu wax isla dejino oo qaabkii dee loo fududayn lahaa iyo qaabkii loo sharciyeyn lahaa iyo qaabkaynu u wada shaqayn lahaa hawsha loo fududayn lahaa. Annaga imika 3 cashu qofku nagu qaataa markuu wasaaradda shaqada yimaado, qofka ajanabiga ee NHBC da ka yimaado, aniga 3 cashu igu qaadanaya, aniyo wasaaradda shaqada. Wasaaradda shaqadu imanaya, 2 cashi haysanaysa, anna maalin baan haysanaya. Isla maalintaasuu lacagta maaliyadda ku shubaya oo baankay leedaho, bank akoonka kusoo shubaa bade, qof walba akoonka ku shub la odhanaya. Laakiin haddii uu 6 bilood NHBC da wareegaalaysto, miyaanu qofkii dhiman? Dee waa inuu NHBC du ayana 3 casho ku bixisaa oo riboodkii kusoo ku keentaa, ama 7 casho ama bilba hadday badiso, waa in dee riboodkii lagu helaa. Oo bishaa uu fiisaa haysto waa in bishaa jawaabtii uu ku helaa, ila bil buu haystaa waddankeena oo loo ogol yahay inaanu shaqayn. Bishaa waa inuu jawaab ku helaa qofkii. Hadduu bishaasi habeen dhaafto, sharci darru waddanka ku joogaa. Sharci darradaa wixii uu ku sameeyo yaa ka mas-uula? Cidun baa ka mas-uula.
Si haddaba aynu isula saxno taa, waana wada cusubna, si la isula soxo oo loo fadhiisiiyo, waa in inta la ysaga badsadaa. Kow, markaynu inagu isla meel dhigno ee aynu fadhiisano, waa in dadweynaheeni aynu gudubnaa oo wacyi gelinaa. Dadweynaheeni mushkiladan qeyb bay ka yihiin. Waa in la wacyi geliya oo dhaqaatiirteena loo yeedhaa oo farmasiyada loo yeedhaa oo meelaha isbitaalladu ka furan yihiin loo yeedhaa oo dadka caafimaadka ku shuqulahoo dhan wasaaradda caafimaadka iyo mihnadayaasha u yeedhaan oo aynu ku wada caddeyn lagu wada caddeeya waxay samaynayaan, oo dabeedna qaabkii loo joojin lahaa oo dadkii nala qaataa dee. Laakiin dadkii waa isku dhacaynaa haddaynu idhana aynu nidhaahno maxaa dadkan meesha u geliseen, iyaguna ciduu bayadda saaraya. Taasuna waa iga taa. Laakiin waxaa muhiim, waxaan anigu taageeraynaa, anigu haddaanu immigrationka nahay, waxaanu taageeraynaa in mahnadayaasha lala shaqeeyo oo hay'adda lala shaqeeyo oo la taageero oo mushkuladdaa weyn ee waddankeena haysata. Weliba dee dadka ajanabigaa maahe, dadkeena dhaqaatiirta waddanka localka, dadkeena nationalka ah ayaa iyana mushkulad kale ah, oo ninaan dhaktarba ahayn baa isba meel furanaya, mid baa farmasi furanaya. Kuwaa laftooda in lagu daro wey mushkuladda, oo dadka caafimaadkiisi laga khatar buu ku jiraaye laga taliyo. Isbitaallaynu leenahay iminka, isbitaalkeena guud ee Hargeysa wax walba waa laga helaya. Dadkii waxaa Ilaahay raaciyey qof ajanabiya ayaa maskaxdooda Ilaahay ku riday. Ilaa ay ajanabi baadho ama ajanabi eego, ma aaminsana dhakhtarkeena. Ajanabigan wax allaale wuxuu yahayna ma garanaya. Markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, waanu idinla shaqaynayna, diyaarna waa idinna, waana idin taageeraynaa, weliba si adag baanu idinla shaqaynaynaa. Laakiin wixii mushkilad weyn baa ka jirtaan fadhiisano.
Bushaaro, bushaaro! Cusbitaalka Nasrudiin Hosbitaal oo aada uga barateen adeegyo caafimaad oo tayo leh wuxuu ogeysiinayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda inay idiin sameeyeen qiimo dhimis 50% qeybta xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Qaybtan oo idiin fadhiyo Dhaktar Maxamuud Maxamed oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.